War degdeg aan idiin wadaa oo abdhayda oo degdega oo dagaal fooda la isku daray oo maaragtay nimankii qawaariijta ahaa lagu baaba'shay oo afar meelood, saddex meelood ka socda ayaan idiin wadaa. Waxaan kaa codsanayaa inay saakidii horaan warkaan kula wadaagay eed kuu soo gudbiyo. Hurdaa ila tagto xalay, cibaado Ilaahay aan aaday, waa soo cibaadaysanayay. Warwarkan aan kuu wada maantay waa dagaal Galgaduud ka socda, shala galabuu bilowda, ilaa haddeer aan kula hadlaayuu socdaa. Abdhaydaan kaaga hayaa, waxaan kuu hayaa amiire la dilay, waxaan kuu hayaa gacanyarayaal la dilay, waxaan kuu hayaa guddoomiyayaal qawaariijtoo la dilay, waxaan kuu hayaa amiire qawaariijtoo la dilay. Waryaa iga sheergare oo meel walbaba geli. Farxadaan kuu hayaa maanta, wax cad aan kula soo hor istaagayaa. Meesha la yidhaahdo Darqooji iyo Habar Jeclo maxay ahayd? Haa, waxaa la waa Darqooji, Habar Jeclo iyo Xuntubaale. Alla, meeshaas magac xuma. Habar Jeclona maxay la baxeen? Maxay ula baxeen? Saddexdaas meelood dagaal fooda la isku daray ayaa saaka ka dhacay oo nimankii digada looga dhigay. Saddexdaas meelood qiyaas ahaan 14 kilomitr diri u jirtaa. Meesha Diri la yidhahda Ceelbuur u muuqata ay u jirtaa. Budbud iyo waxaas waa laiskala tegey. Meeshaas ayada ah dagaal fooda la isku daray ayaa saaka ka dhacay oo baabaha la isku noqday oo nimankii qawaariijta ahaa digada looga dhigay oo ciidan walba ay keensadeen oo ay isku habarwacdeen. Haddana waxaa la sheegayaa kabtoodii inay go'day, ninba meel uu cararay, qaar isdhiibay, qaar baabi'een, meydkooda la kala qaadi waayey, tiradii iyo xadkii ay dhaafeen ayaan kuu hayaa. Warkaasaan kuu hayaa. Ciidamadii Soomaaliyeed oon hakanayn oon joogsanayn oo iska daba socda nimankan oo meeshay ka qabtaanba. Qawaariijtu waxay isleeyihiin way kugu hakan doonaan, waa idiin dugi doonaan, aa ku weerartiin. Waa laga sii gudbaya, way ka sii socdaan, horey u sii socdaan, waana la daba joogaa. Meeshii war looga helaba dhowr boqolaa ku dhaqaaqaysoo ciidana. Meesha hadda xantooda laga helo, ciidanku markay shala Budbud qabteen oo xaqiijiyeen, waxay war ka heleen inay joogaan Darqoojis, Habar Jeclo iyo Xuntubaale. Saddexaas meeloodba inay joogaana war laga hela. Saddexdiiba ciidana saakay xala lagu kalihiyey. Xilliyada wax weerari jireen ayagu a lagu dhardhaara, qacdhuf gacdif gacdhuf gacdhuf. Meeshaas nimankaas tirsi waa ku dhaafeenaa la yidhi, baabahay ku noqdeen, waa la laaye, ebra looga dhiga. Guushii ugu weyneed oo abad ugu weyneed ay ciidamadu soo hooyeen. Dagaalku waa badan yahay, waa kuu soo wadaa, kan keliya maahan. Mid walbaba dhinacu ka dhaca qaybtiisaan kaaga hadlayaa. Saaka waa bad dagaalkii qaybtii koowaad, wejiga koowaadaan kuu sheega, weji labaad iyo weji saddexaadaan kuusii dhiman oo aan hore kuugu soo sheego oo aan fideoga markaan bilaabay afkayga kugu sheegay. Mid walboo video waan ka diyaarinaya, mid walboo video u goonay, sababtoo haddaan isku daro wixii waa saakiin dhex yaacayaan. Meel walbaba meesha horjoogayaasha lagu dilay iyo meesha guddoomiyayaasha lagu dilaan kuu soo wadaa. Barnaamijkan iga sheergaree oo bulshadoo dhan la wadaag oo meel walbaba geli. Maalmahan ku dhihi jiray iga horwareeg, waa baqlaynayaa, iga horwareeg, waa doobinayaa, iga horwareeg, meel walbaan jiirayaa. Waay maanta waa faraxsanaa, qawaariijtiiyaan hubsaday oo la laayay oo meel walba laga qabtay oo isku soo aruurtay. 70 kilomitr waa aniga idiin sheegaya, 50 kilomitr ka yar ku jirtaan idiin hayaa maanta. Soo dhawaada, waa Xil Guntade oo xaqiiqda ugu imaanaysa oo sooman oo Ilaahay u cibaadaysanaya oo aan been kuu soo gudbinayn oo afkiisa iyo dhegihiisa wuxuu ku soo qoray dhegihiisa oo inta wacay dad xog ogaalo barta taagan uu iska soo helaan idiin soo gudbinaya. Iga qaad barnaamijkan.